Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ayaa kasoo horjeestay doorashadii saddexda gobol ee madaxweynaha loogu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyagoona ku tilmaamay mid aan xalaal ahayn. Kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegay in dadkii doorashada ka qayb galay ay ahaayeen dad xoog lagu muquuniyey.
Waxaa la sameeyey wax indhasaraacad ah oo been abuur ah oo aan waxba ka jirin oo lagu tilmaamay doorasho ayaa shalay Baydhabo laga abaabulay, oo aan dadkii oo dhan ay wada sugahayeen, yacni in muddadii la gaaro gobolladii dadkii laga sugahayay aan qaarkooda imaanin, dadkii talada khusaysay qaarkooda imaanin, laysla gartay in wada hadalkii uu furmo ayaa shalay waxaa la yidhi doorasho.
Wixii ka dhacay shalay waxaa ka dhacay magaaladaasi shacbiga rabitaankiisa ayaa la maquuniyey. Marka hore shacbigii way soo baxeen, waxayna u soo baxeen ayagoo taageeraya ama daba taagan codka madaxda, maxaan ku idhaahdaa, qaranka ee ay guddoomiyaha iyo isagoo madaxweyne ah ku dhawaaqay ayay shacbigii u soo bambaxeen. Markaasaa laga hor yimid. Hadda meesha waxaa ku dhintay dad rayid ah oo laba qofood ah. Ee dhibaatadaa iyo wixii ka daran dad badanna waa laga eri, dad badanna waa la xirxiray. Mushkiladahaasoo kale shacbiga rabadiisa in la cuburiyo ma fiicno. Isla shalay waxaa la sheegayaa oo annaga hadda meediyaha ka maqleen, idinkana aad aragteen, in laba madaxweyne midna golihii uu doortay, midna shacbiga Koonfur Galbeed ay doorteen. Labadaasba inay hadda jiro qas baa ka taagan, dhibaataa ka taagan. Markaa sidaa darteed inaan ka xunnahay ayaan soo gudbinaynaa.
Shala galab ayaa ahayd markii Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweyne loogu doortay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo ka kooban saddex gobol. Dhanka kale, xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka madaxda dowladda, iyagoona dhaliil usoo jeediyey qaar ka mid ah golaha wasiirada, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha ka dalbaday inuu iscasilo.
Ayaa waxay soo saareen bayaan ku saabsan ra-iisul wasaaraha inuu iscasilo ama shaqada ka istiqaalaysto. Waxaan u aragnaa haddaan nahay golihii sharci dejinta ama baarlamaanka in ay tahay tallaabo aan sharci ahayn. Wasiiradana shaqada loo idmaday oo baarlamaanka u idmaday waxay ahayd inay ka shaqeeyaan, wasiir walba shaqadii loo diray. Haddaad eegtid qodobka 100aad, waxaa ku cad xukuumadda hawsheeda inuu horjoogo, inuu wado wasiirka koowaad ra-iisul wasaaraha ah. Qodobka 102aad waxaa ku cad xilalka wasiirada ay leeyihiin iyo wasiir ku-xigeenada. Waxay tahay shaqadii loo idmid kaliya inay qabtaan. Laakiin nasiib darro maanta waxaa ah wasiiradii baarlamaanku u ansixiyey in ay macnaha muxuu aha wadaan hawsha waddanka taalla inay shaqo kale ka shaqaynayaan ee mooshinna saxiixeen. Waa sharci darro. Xildhibaanka mooshin saxiixay welina wasaaradda haya waa sharci darro, inuu iscasilo ayuu sharciga amraya.
Abaabulay oo wasiir ay wadaan oo madax sare kale ay wado, baarlamaanka la keenay mooshin. Taa iyada markii lagu guuldaraystay oo baarlamaanka inta waxgaradka ah ay hor istaageen in mooshin aan sharciyadda waafaqsanayn baarlamaanka la keenay, in loo bedelay system hor leh oo cusub oo ku ah jaa'ifo ku noqonaysa dalka oo dhan, in hadda la bilaabay in la yidhaahdo xubnihii golaha wasiirada ahaa iscasila ama ku dhawaaqay in wasaaraha iscasilo. Taa iyada sida xildhibaanka u sheegay, qodobada meesha ku xusan 100aad iyo 102ba wixii howlo uu leeyahay waa wax iska cad oo tilmaanteeda leh. Annaga gaar ahaan difaac kagama nihi, laakiin waa wax sharciga oo dastuurka yarka ee noo qoran laisugu yimid lagu wada hogaaminayo oo ah kan hoggaankiisa inaan wada qaadana ay tahay.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.